الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على حبيبه ومصطفى وعلى آله وأتباعه ومن والاه. Ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogtaan, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Wakhtigoo cariiri ah, waxaan rabaa inaan idinla wadaago update yaroo kooban kuna saabsan maamulkii Mirifle ee Baydhabo ee Lafta Gareen ugu afduubnaa, xaaladihii ku soo kordhay Xamar, kulamadii ka dhacay iyo xaaladdu meeshay marayso, iyo Lafta Gareen oo runtii ku calaacalay hadal oo aad markaan hadda idinla wadaago aad la yaabi doontaan. Barnaamijka share garee, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Saad la socotaan, dalka Soomaaliyeed meel walba way ka taagan tahay xaaladdu. Dhibaata taagan, burbur baa taagan. Mar labaad iyo Soomaaliya in waxaa laga yaabaa dunidu ay u soo dirto ciidamo nabad ilaalin ah oo had iyo kow ciidamo cusub in dalka la keeni doono. Way ii muuqataa, ilaa nin wax badan meelo fog wax ka arkaan ahay. Saad la socotaan, Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud laba qorsho ayuu ula tagay oo xasaasi ah. Xasan wuu u naageeyey, wax walbuu u sameeyey, si walba maaragtay dhulku isu dhigay wax walbo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda dadka yacnii qaarkood hadal kamaba dhegaystaba, sida Lafta Gareen iyo wixii la halmaala, macnaha waxba kama dhegaysto. Lafta Gareen wuu calaacalay Villa Soomaaliya markuu tagay. Wuxuu yidhi: "Aniga maxaa liigu nacay? Aniga madaxweyne maxaa igu haysataa? Waad aragtaa, Siciid Cabdulaahi Deni doorashuu samaystay, cid soo faragelisay ma lahan. Ninka la yidhahdo Axmed Madoobe ilaa iyo 22 sano ilaa aan ka gaaro yaan lila hadlin buu yidhi. Haddeerta doorashuu geli rabaa Axmed Madoobe, doorashadiisu waa yaani muxuu way ballaabatay. Aniga maxaa liii faragelinaa? Wax allaale wixii liiga rabo waa liiga helay, wax aan diidanahay ma lahan. Saad doontid madaxweynew iila dhaqan, laakiin aniga waxaan codsanayaa," buu yidhi, "in yacni muxuu ahaa laba arrimood mid madaxweyne ii samaysay. Kow, waxaan rabaa," buu yidhi Lafta Gareen, "nambar kow, madaxweynow, baleen eegaygu wuxuu yahay in faragelinta layga dhaafo, in aniga la ii madax baneeyo inaan aniga doorasho qabsado oo Mirifle waxaan doono iyo Digilka hanka yar waxaan doono inaan ka yeesho, sida yacni muxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni oo kale, inaan aniga doorashadeeda qabsado, wax wasaarad arrim gudaha la yidhaahdo iyo wax yacni muxuu ahaa oo korjoogto iyo beesha caalam iyo waxaasoo dhan in layga dhaafa rabaa," buu madaxweyne. "Waa qodobkayga ugu horeeyoon codsanayo," buu yidhi. "Waxaan iga go'an," buu yidhi, "inaan kula shaqeeyo, inaan wax walba kuu sameeyo, inaan jilbaha kugu soo ordo, inaan garkaaga qabsado, inaan wax walbo kaa raallagareeyo intii aniga Farmaajo la safnaa oo aan garab taagnaa kaa raallagareeyo, intaan Farmaajo gacan siiyey oon kaa raallagareeyo, oo adigana madaxweyne Soomaaliyeed oo aan la beddelayn aad noqotid, Koonfur Galbeedna gacantaada ku soo geliyo ayaan rabaa," buu yidhi. Waa laga dhegaystay. Beenlow mar hore hadduu qofka beenlow ahaa, yah, qofka hadduu mar hore beenlow ahaa, qofka hadduu marka hore falacnatullahi alalkaadib hadduu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuu aamini waayey. Hataa oohinuu ku daray Lafta Gareen. Dadkii ku agdhowaa, dhallinyarada asaga la socota, waxay ii sheegeen: "Warniya ulankii geekuday ka hayna ceebayde ma waana ceebeeyey." Xasan Sheekh Maxamuud hortiisu ku ooyey. Yaa Ya Xasan Sheekh Maxamuud hortiisii ayuu ku ooyey Lafta Gareen, haddaad ogtihiin haddii kaleba. Balaan eegiis waxaa waaye in wasaaradda arrimaha gudaha kor joogto dowladda federaalka, in loo yani doorashada xildhibaanada deegaanadaasoo dhan in yacni lala maamulo, in la dhaafo, inuu asaga maamusho ayuu codsaday. Sida kuwan Daaroodkaba, Daaroodka, raggan Daarood ee dekedaha haysto oo deegaanadoodii yacni midna Kenyaan gacanta ugu hayo, midna deegaankiisii quruxsaday, dhistay, dekeda caalamiga samaystay, oo deegaankiisii 1000 kilomitir oo one way ah oo aan maaragtay checkpoint iyo nabaddiid iyo waxba aanan joogin, ya inuu la tartamo ayuu rabaa. May fahamte? Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu samaystay wax lagu taageero. Siciid Cabdulaahi Deni yacnii dadkiisii xabaalaha maysan badinin, cagabararna kuma dhicin. Laakiin kan Raxanweyntan wuu baabi'iyey, Miriflihii qabri bay u dhammaadeen. Baydhabo 2 kilomitir bannaanka qof bini aadam oo insaana oo tegi kara ma laha. Waxaa ka sii daran qacdii shalay ka yeertay wasiirka warfaafinta Puntland. Wuxuu yidhi, yacni Baydhabo inaan caawino oo wax u sheegno waan rabnay buu yidhi. Waa deegaan kale xirxiran, tuulo tuulo u gudbi karta aysan jirin. Yacni waa runtiisii, waa runtiisi, xaqiiq buu ka hadlay, waa runtiisii. Xaggee la tegi karaa? Ileen Baydhabo waa isla naqaanaa. Yaa magaalada Baydhabo qofka joogo Makuudo meesha la yidhahdo ma tegi karo, wallaahi inuusan tegi karin. Makuudo waxaa ka arramiyo nimanka nabaddiidka ah ee cadowga Soomaaliyeed baa ka taliya. Suuqa xoolaha Baydhabo ayagaa maamusho, nabaddiidkaa ka shaqaysta. Maanyafuul lama imaan karo, maanyafuulku lama imaan karo. Walilxaqu low kaana mura. Lama aadi karo jidkan Waajid dhankan Boonkay xaggiis lama aadi karo. Berdaale Awdiinle waa kala go'an yihiin. Kurtun iyo meesha la yidhahdo Qansax Dheere waa kala go'an yihiin. Xaggee la aadaa? Bal ii sheeg. Bal ninka waa ku salaamay Maxamed Nuur, inay aad baan ku salaamay. Ma fahamta? Meel walba waa laga soo xiray Lafta Gareen. Inteen ka baxa meel alla waayo. Waa xaqiiqiya waxaan sheegaynayaa. Marka wuxuu rabaa inuu la tartamo oo lala meel dhigo Siciid Cabdulaahi Deni oo dekeddii Boosaaso ama ha iibsado ama laaluush ha ku dhiibo ama Imaaraad ha u dhiso ama Ibliis ha u dhiso, dekeddiisii dhistay, eerabooro caalami ah samaystay, dekad dheeri ah Garacad la yidhahda samaystay, dadkiisii canshuurta dhiibo, waddooyinkiisii highwaygii horay, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre u dhisay ee dayactirtay oo ilaashaday. Ilaa haddeertan highwayada Boosaaso iyo Gaalkacyo dhexdoodii waa 750 kilomitir, 8 saacadood baa loo soconayaa. 750 kilomitir iska daa, 260 kilomitir oo Diinsoor iyo baashi maxay Baydhabo iyo Xamar dhexdoodiina 9 maalmood baa loo socdaa. 9 maalmood ayaa loo socdaa. Isbaara Hawiye Habargidir, isbaaro Gaal Jecel, deegaanada oo dhan waddooyinka isbaaro Eelay, isbaaro Nabaddiid, isbaaro Moodimooda taalo, isbaaro Doynuunay, meel walba isbaaraa taallo. Dal deegaan xur ah, deegaan 200 qof 260 kilomitir dhexdoodii mari waayey, yah, oo yacnii isku socodkii 260 kilomitir ku filnaan waayey ayaa wuxuu rabaa inuu la jirto 750 kilomitir qof islaaxsaday, deegaankiisii xuraystay, wanaajistay. Sidaas oo kale anigana saas haliila dhaqmiyo. Waa laga dhegaystay ee doorashadeeda halii dhaaf. Hayee, maxaa u soo kordhinaysaa li haddii lagu dhaafo Lafta Gareenow? Dagaanan dhisay ma dhihin. Maxaa maanta ku faani kartaa layidhi ood ii sheegaysaa oo deegaanadaas aad ka qabatay? Ya deegaanadaas maxaa ka qabatay? Wuxuu yidhi garoonka Doctor Ayuubaan dhisay buu yidhi oo kubadda cagta, eelaboorka Shaati Guduudna waan dayactiray buu yidhi.
Tolkaygana dhammaantooda shaqaalaan ka dhigay, maamulka shaqaalaan ugu dhigay buu qabiilkan inaan ka dhashay. Diinsoor wiilkii Macali Xuseen ayaa sakaraada. Diinsoor waxaa sakaraada oo haddeertaan faleebo ku taagan oo xabsiga Ismaan Macallin iyo ninkii Hubeer ay dhigeen, Maxmanuur Macalin Xuseen oo ahaa guddoomiyihii degmada Diinsoor, maamulka Doyshabel State. Haddeertaan waa Yaasiin, waa la kordhooban yahay, waa sakaraad. Waxaa dilay hadduu dhinto Ismaan Macallin baa dilay. Officially beesha tikimana gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Cid allaale ciddii hadda meesha ku jirto. Maxmanuur waa sakaraad waaye, faleeb baa ku taagan, afkiisana waa kala qaadsan yahay, waa sakaraad tabcan waa. Okay, insha Allahu tacaala sidaas ula socdo. Haddaba waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, share garey barnaamijka inta onlineka dhammaantiina. Lafta Gareenow maxaa lagugu xishaabaa layidhi? Ilaan Baydhabo niman reer Axmed la yidhaahdo, Mariixaanka ka tirsan, ayaa huteeladoo dhan wada deganoo yaani waxay soo raadsadaan qayilaad, jaad iyo damaashaad iyo tumusho ayaa huteeladii oo dhan Baydhabo ku yaalay loo joogaa. Gabdhihii raxweynta ahaayo, masaakiinta ahaayo, magaalada joogay oo baahan ayaa laga faa'iidaystayoo huteeladii baa loogu yeertaayoo niman reer Axmed oo Mariixaan u badan. Horta nadartu bilcayn, anigii Maxamed Cali baan soo dhaxnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kelmad been inaana ku darayn.